Somaliland waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya maandooriyaasha kala duwan ee kasoo tallaabaya dhinaca Itoobiya, oo ay ciidanka degmada Togwajaalena ay gacanta kusoo dhigaan maalin walba maandooriyaha loo soo tallaabinayo dhinaca Somaliland. Waxaana maanta maxkamadda gobol degme Gabiley waaxdeeda Wajaale iyo maamulka degmada Wajaale ay si wadajira u gubeen maandooriyaal kala duwan oo ka kooban khamri, xashiishad, isbiirto iyo sidoo kale alaabo dhacay oo dheydka looga bedelayay si dib loogu celiyo bulshada. Waxaana dhammaan eedeysanayaashiisi maandooriyaashaasi iyo alaabahaasi dhacay lagu riday xukunno kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Wajaale, gudoomiyaha maxkamadda Wajaale.
Dhacday iyo xashiishad, isbiirto, khamri iyo lix oo ay ka kala kooban. Xashiishaddu waxa weeye 19 kiilo, isbiirtaduna waxa weeye 177 litir, khamriguna waxa weeye 72 litir. Alaabta dhacday waxa weeye 612 kartoon. Alaabtaas baanu maanta baabi'inaynaa oo dadkii lagu qabtayna giddigood la xukumay. Waxa weeye alaabtaas waxay naga soo gashaa sida badan Etoobiya.
3dii bilood ee aan joogay maxkamadda, waxyaabihii soo galay oo ay u badan yihiin maandooriyayaal, marka laga reebo alaabtaa dhacday ee halkan taalla, taasi oo dhaydkeedu dhacay, lagana beddelayey dhaydka, taariikhda laga beddelayay, dib looga iibinayey Rabadaanta sharaabkaa dhacay. Sheegaynaa inay ummadda u tudhaan kana daayaan waxyaabaha caafimaad darrada ku keenaya, gaar ahaan askariga fiiqan ee ka shaqeeya kantaroolka oo si fiican oo mug leh u soo gudbiya. Sid mudanye maxkamadduna ay abaalmarin siin doontaa maalin dhow, insha Allah, bismillahi kariim.
Gubista mukhaadaraadkii kala duwanaa ee aanu ku xukunnay eedaysanayaal fara badan oo waddanka ka soo geliyay dhinaca daanta Itoobiya, kuwaasoo dhammaantood xukunsanayaala kuna jira xabsiga gobolka Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Ismaan.
Oo lagu soo qabtay, muxuu ahaaye, shakhsiyaad doonaya inay dheydka ka beddelaan. Waxaana la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo caafimaadkooga shacbiga reer Somaliland meel kastuu ha joogay. Iyo xashiishadda aynu arkayno ee horteenna taalla, 19-ka kiilooya, iyo waxa weeye khamriga aynu arkayno iyo isbiirtada aynu arkayno. Waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo oo loo waarido xagga gobollada caasimadda iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.